Shirkadda Somtel waxay ku haysaa ku hadalka ugu qiimaha jaban iyo weliba internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo dhan. Kaga shubo eDahab *101# kadibna waxaad heli doontaa abaalmarin dhan 20% oo ah internet dheeraada. U soo wareeg Somtel, shirkadda dadweynaha.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Gaadh oo Guulaysay. Shirkadda Geeye ugu tala gashay abaalmarino kala duwan ashkaasta garta su'aalaha aanu halkan ku weydiin doonno, iyadoo ay su'aalahaasi cidda garataa ay mudan doonto abaalmarin ay shirkadda Geeya ugu tala gashay. Shirkadda Geeya waxay ka mid tahay shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga galogoosha, iyadoo aaladda Play Storeka ay ku leedahay app, taas oo aad kala soo degi karto applicationka Geeye, kagana dalban karto gaadiidka aad u baahan tahay. Waxaynu toos u gudagoli doonnaa barnaamijkeennii Gaadh oo Guulayso. Magacaagaad ku bilaabaysaa, walaal?
Cabdiraxmaan Cali Nuur.
Cabdiraxmaan, su'aal baan halkan kugu weydiinaya. Su-aasha dad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeye kugu tala gashay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa magaca saddexan ee rasuulkeenii suubanaa Maxamed sal Allahu aleyh wasalam hooyadii.
Xaliimo, hooyadii Xaliimo.
Magaca rasuulkeenii allahu aleyh wasalam hooyadii magaceeda oo saddexan.
sala Allahu alay wasalam Ma garanayo wallahi.
Aad baad u mahadsantay. Soo dhow walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Xamse Xuseen Cumar.
Xamse, halkan su'aal baan kugu weydiinaya. Su-aasha haddaad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa magaca rasuulkeenii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hooyadii oo saddexan.
Aamina bint Wahab. Aamina bint Wahab.
Magaca oo saddexan baan ku idhi.
Ma Aamina bint Wahab bin Jaxsh. Aamina bint Wahab. Ya.
Ugu dambeeyaan ku siinaya.
Bin Cabdilmutalib.
Aamina bintu Wahab maxaa ku xiga?
Ya. Aamina bint Wahab bin Jaxsh baa jeclaa.
Aad baad u mahadsantay, insha Allah mar kale barnaamij. Soo dhow walaal, marka hore magacaaga?
Magacaygu waa Mubaarak Maxamed Xuseen.
Mubaarig oo halkan su'aal baan kugu weydiinayaa. Su-aasha dad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Rasuulkeenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu risaalada lagu soo dejiyey, dad qofkii ugu horeeyey ee carruurta yaryar ugu horrumeeya magaciisa?
Cali ibnu Daalib. Cali ibnu Daalib. Ibnu Daalib, nebiga adeerkii, nebiga inanku adeerka waa hadda Cali bin Abi Daalib. Haa, waan hubaa, haa.
Su-aasha haddaad jawaabteeda saxdo abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashaad heli doontaa.
Waan rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarinta ay shirkadda Geeya kugu tala gashaad heshay, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu wallaahi aad buu faraxsan yahay. Isku daygu waa muhiim. Marka insha Allahu kole yaraanteydii baan xagga diinta yar barto, sidaasaan aaminsanaa.
Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Xaashi Jaamac.
Maxamed Xaashi Jaamac. Maxamed, halkan su'aal baa kugu weydiinaya. Su-aasha haddaad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii la odhan jiray Abubakar Asidiiq, magaciisa iyo magaca aabihii.
Abubakar.
Magacaaga ku bilaabeysa walaal?
Khadar Maxamed baa la yidhaha walaal.
Khadar, oo halkan su'aal baa kugu weydiinaya. Su-aasha haddaad jawaabteeda saxdo waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii la odhan jiray Abubakar Asidiiq.
Cabdiraxmaan baa la odhan jiray. Magaca aabihii noo bedeltay. Su-aashaas way yar adag tahay, noo bedel. Waxaa la odhan jiray Abuqacaafa, Abuqaxaafa.
Isku xidh magaca iyo
Cabdiraxmaan Abuqacaafa lagu yaqaana aabihiina magaciisa.
Waad ku adkaysanaysaa soo maa? Jaaniskii u dambeeyaan ku siiyey.
Waan saasaan rajaynaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad heshay abaalmarintii ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad buu u kacsan yahay, aadna waan ugu faraxsannahay, shirkaddana waan soo dhawaynaynaa.
Magacaadaad ku bilaabaysaa?
Maxamed Khadar.
Khadar, halkaa su'aalaan kugu weydiinaya, su'aalaha dad jawaabahooda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Sheeg ninkii afhayeenka u ahaa ama saxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijriyootay Ardulxabash.
Wuxuu ahaa Cumar bin Cusmaan bin Cafaan. Asxaabtii u hijrootay soo maa Xabash oo Abujahal.
Aad baad umahadsanta walaal. Magacaaga ku bilaabaysaa?
Khadar.
Khadar, halkaa su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa afhayeenkii ama saxaabigii afhayeenka u ahaa asxaabtii u hijriyootay Ardulxabash.
Asxaabtii
U hijriyootay Ardulxabash.
Jacfar buu ahaa bin Abi Taalib.
Jacfar bin Abi Taalib.
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa abaalmarintii ay shirkadda Geeya kugu tala. Magacaaga ku bilow.
Cabdillaahi Yuusuf.
Cabdilaahu, halkan su'aal baa lagu weydiinayaa. Su'aasha dad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa aad sheegtaa, sheeg islaamka ka hor Cabdiraxmaan bin Cawf magicii loo yaqaanay. Saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf magicii loo yaqaanay islaamnimadiisii ka hor.
Maxaa islaamnimadiis wixii loo yaqaanay soo maha?
Magicii loo yaqaanay islaamnimadiisii ka hor.
Islaamka ka hor ma garanayo walaal.
Aad baad mahadsan. Soo dhow walaal, marka hore magacaad ku bilaabaysaa?
Farxaan Khadar.
Farxaan, Farxaan, halka su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aasha aan ku weydiinaya dad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa, sheeg shantii nebi ee ulilcasmiga la odhan jiray.
Shantii nebi
ee laisugu yeedhi jiray ulilcasmiga.
Waxa weeye shantii meel soo oran jiray Muuse, Yaaquub, allahuma salli ala Axmed, Muuse iyo Yaaquub iyo
Waa ku soo dhoweynayaa marka hore. Ku soo dhowow MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo Guulayso ee shirkadda Geeye kugu tala gashay. Su'aasha aan ku weydiinayo waxaa sheegtaa, sheeg yaa ugu horeeyey muslimiinta qof Maka ka haajira oo u haajira Madiina. Muslimiinta yaa ugu horeeyey
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ugu horreeyey Abubakar Sidiiq. Waxaa Maka ka haajiro Madiina u haajira waxaa ugu Bilaal Xabash.
Insha Allah marka la galo. Magacaagaad ku bilaabaysaa marka hore, kuna soo dhowo barnaamijka Gaadh oo Guulaysay shirkadda Geeya kugu tala gashay abaalmarin. Abaalmarintaas lagugu guddoonsiin doona halkan. Waxaad sheegtaa magaca.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cabdilaahi.
Maxamed, halkan su'aashan kugu weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa shantii nebi ee laysku odhan jiray ululcasmiga.
Waay, waxaa ugu horeeyey Nebi Nuux, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Ciise iyo nebigana alay slat, Nebi Maxamed alayh salatu salaam. Haa.
Markaa waad hubtaa jawaabta su'aasha?
Haa, si wanaagsan baan hubaa.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintii ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Intaynan abaalmarinta aynan ku sii, dareenkaagu waa sidee?
Gaadhiga weliba anuu geeyo aad baan u jecel caasimadda inuu ka shaqeeyo. Maxaa la weeyo, calaamadba ma laha, laakiin geeyo wuxuu leeyahay calaamadda yar huruudda lagu wada fahmayo. Magaciisuna aad baan ugu bogo, waa Geeye, waa Geeye weeye. Haa, waay adaa.
Ugu hore walaal, ku soo dhowo magacaaga.
Hoodo walaal. Hoodo.
Hoodo, halkan su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aasha dad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa kuma ayuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee qora bismillaahi araxmaani araxiim?
Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam.
Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam. Haye, ma aayad qur'aanay markaa kusoo degtay mise?
Wuxuu qorayay boqoradii Balqiis ee degnin dalka Yemen.
Aad baad u mahadsan tahay. Dareenkaagu waa sidee? Su'aashii jawaabteeda waad sax.
Waan naxsanahay. Waan man celinaa shirkadda Geeye. Naasada TV-ga midi aad iyo aad baan u salaamay.
Magacaagaad ku bilaabaysaa, walaal?
Waa Hanad Maxamuud.
Hanadu, halkan su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinayaa haddaad jawaabteeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Su'aashaan ku weydiinayo waxa weeye, sheeg meesha uu ku shahiiday Imaam Xuseen.
Waa Karbala. Karbala oo Ciraaq ku taala ayuu ku shahiiday. Waan hubaa haataa.
Su'aasha jawaabteeda haddaad garato, waxaad heli doontaa abaalmarinta shirkadda Geeya kugu tala gashay.
Waay, waan hubataa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Jawaabta su'aasha waad saxday. Dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad baan u faraxsanaya ay.
Soo dhow walaal, marka hore magacaaga ku bilaabaysaa?
Axmed Cabdilaahi.
Axmed, halkan su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddaad jawaabteeda garato, abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashaad heli doontaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sheeg goorma ayuu dhacay dagaalkii Qandaq?
Khandaq sanadkii lixaad hijriyada dhacay.
Insha Allah marka laad garto. Aad baad mahadsan. Soo dhow marka hore iyo barnaamijka Gaadh oo guulaystay shirkadda Geeya.
Waa ku dhowahay, waa fiicna, abshir.
Abshir, halkan su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad jawaabteeda garato, waxaad ku heli doontaa abaalmarin, abaalmarintaas oo shirkadda Geeya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa kuma ayuu ahaa saxaabigii markii uu dhintay geeridiisi uu carshigu gilgilay?
Saxaabigii markii asxaabta hijrootay miyaa?
Saxaabigii markii uu dhintay geeridiisii darteed uu carshigu gilgilay.
Muscab bin Cumayr miyaa? Muscab bin Cumayr.
Soo dhow warka hore walaal, MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo guulaystay shirkadda Geeya kugu tala gashay abaalmarino. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa su'aalo. Su'aalaha dad jawaabaheeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxa ay noqon doontaa, sheeg goortii uu dhacay heshiiskii Xudaybiya.
Xudaybiya wuxuu dhacay sanadii lixaad ee hijriyada.
Jawaabta su'aashaas, haddaad su'aasha jawaabteeda garato, abaalmarin baad helaysaa shirkadda Geeya.
Saasaan dee adigu saasaan hubaa, haa, wan saasaan hubaa, wan hubaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su'aasha jawaabteeda waad saxday. Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ku guulaystay su'aasha ay weydiiyeen shirkadda Geey. Aad bay u mahadsan yihiin shirkadda Geey. Aad baan u mahadsan.
Soo dhow marka hore walaal, MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo guulayso.
Ku dhowahay.
Su'aal baan halkan kugu weydiinayaa. Su'aasha haddaad jawaabteeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin, abaalmarintaasoo shirkadda Geeya kugu tala gashay, ama waxaad heli doontaa qadar lacageed oo ay shirkadda eDahabta lagugu diri doono. Intaanan su'aashaba ku weydiin, magacaaga?
Magacayga Guleed. Guleed.
Weliidow, su'aasha Weliid Guleed ahaa. Guleedow, su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, sheeg imisa ayay kala ahaayeen ciidamadii uu watay Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam?
Inta tirada 15. Aan ku adkaystay.
Insha Allah. Aad baad mahadsan. Soo dhowow marka hore walaalo. Waxaa halkan lagu weydiin doonaa su'aalo kala duwan. Su'aalaha haddaad jawaabahooda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin iyo qadar lacageed oo eDahabta lagugu diri doono. Haddaad jawaabta su'aasha saxda wey. Intaynaan su'aashaba aynan u gudagelin, magacaaga?
Magacaygu Cabdiraxmaan Isa Cabdullaahi, walaal.
Cabdiraxmaanow, halkan su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad jawaabteeda garato, sidaan horeba kuugu soo sheegay, waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kuugu tala gashay. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa meesha uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay Madiina. Waa sax.
Aad baad mahadsan. Soo dhowo marka hore walaal. MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo Guulaystay, shirkadda Geeya halkaan kugu tala gashay abaalmarin. Haddaan su'aalahan ku weydiina aad garato, waxaad heli doontaa abaalmarino kala duwan oo ay ku jirto qadar lacageed oo ii dahabta lagugu diri doono. Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdixakiin Ismaaciil. Cabdixakiin Ismaaciil.
Xakiino, halkan su'aashaan kugu weydiinayaa waxay noqonaysaa: sheeg ninkii laga bartay guura habeen.
Ninkii laga bartay guura habeen. Bismillah. Su'aasha haddaan isku dayo, ninkii laga bartay guura habeen. Guura habeen. Hadraawi buu ahaa. Hadraawi. Guuraha waa xilliga la kaloo. Waa habeenimada jarmadaha weeyaan. Guura habeen. Hadraawi buu ahaa. Haa. Jaanis ugu dambeeya. Guura habeen. Ma garanaysaa.
Magacaagaad ku bilaabaysaa walaal?
Walaal, magacaygu waa Cabdi Xuseen.
Halkan su'aal baan kugu weydiinaa. Su'aasha haddaad jawaabaheeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasoo shirkadda Geeya kugu tala gashay, iyadoo ay abaalmarintaasi ku lamaan tahay qadar lacageed oo ii dahabta aanu kuugu diri doonno haddaad jawaabta su'aasha saxdo. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: sheeg mid ka mid ah xaaskii nebigeenii suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato, oo hooyadeed geeriyootay iyada oo aan islaamin.
Khadiija bintu Huwayb. Daba Xaamina.
Aad baad umahadsantay insha Allah marka laga magacaagaad ku bilaabaysaa? Najiibo, halkan su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aasha haddaad jawaabteeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay, iyadoo ay abaalmarintaas ku lamaan tahay qadar lacageed oo ii dahabta lagugu diri doono haddaad jawaabta su'aasha saxdo. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: sheeg magaca mid ka mid ah xaasaskii nebigeenii subanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato, oo hooyadii ay dhimatay iyadoo oo aan islaamin.
Xaasha. Maxaa tiri xaaskii? Aasiya.
Aad baad u mahadsantay insha Allah. Marka hore walaalo, soo dhowow. Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Magacaygu Liibaan Farxaan Xuseen. Liibaan Farxaan Xuseen.
Liibaan, oo halkan su'aalaha lagu weydiinaya, su'aalaha haddaad jawaabaheeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu talagashay, iyadoo ay abaalmarinaas ku lamaan tahay qadar lacageed oo ii dahabta lagugu diri doono. Su'aasha aanu ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa: sheeg ninkii eryaday nebigeennii subanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato, iyo Abubakar Asidiiq markii ay hijriyoonayeen.
Ku celi su'aasha.
Sheeg ninkii eryaday nebigeennii suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaato, iyo Abubakar Asidiiq markii ay hijriyoonayeen.
Haddaan su'aashaas ku dayo, waxa weeye Abraham. May, Abraham maaha. Waxa weeye muxuu ahaa? Ma garanaysa.
Dood maasatol. Soo dhow walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa?
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Cali Siciid baan.
Cali Siciidoo, halkaas su'aal baa kugu weydiinayaa. Su'aasha haddaad jawaabteeda garato, waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay, iyadoo abaalmarinadaasi ay ku lamaan yihiin qadar lacageed oo aanu ii dahabta kuugu diri doono. Sheeg ninkii eryaday nebigeenii subanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isaga iyo saxaabiga Abubakar Asidiiq markii ay hijriyoonayeen. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Gaadh oo Guulaysay, shirkadda Geeya ugu tala gashay abaalmarino kala duwan dadyowga halkan aanu su'aalaha ku weydiin doonno, iyadoo abaalmarinadaasi ay ku lamaan yihiin qadar lacageed oo aanu ii dahabta ugu diri doonno dadka garta su'aalahaasi. Soo dhow marka hore walaal, magacaaga?
Waan dhoway walaal, magacaygu waa Fatxi Maxamed Jamaal.
Fatxiyow, su'aal baan halkan kugu weydiinayaa. Su'aashaan halkan kugu weydiinaya waxaa weeye: waxaad sheegtaa nebigeennii Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam halka uu ku aasan yahay.
Macmil, si fudud u isticmaal adeegga eDahab. Habka lacag dirista: garaac *110*, kadibna geli nambarka xidig, kadibna geli lacagta aad u dirayso, kadibna geli 4 gees. Habka ku iibsashada: garaac *113*, kadibna geli nambarka meheradda xidig, kadibna geli lacagta aad u dirayso, kadibna geli 4 gees. Habka ku shubashada: garaac *104*, kadibna geli nambarka moobilka xidig, kadibna geli lacagta aad u dirayso. Habka lacag la bixidda: garaac *115*, kadibna geli nambarka wakiilka xidig, kadibna geli lacagta aad u dirayso. Si aad u ogaato haraagaaga, fadlan garaac *111#. Marka aad u baahan tahay inaad ku shubato internet, garaac *102#. Si aad u ogaato nambarkaaga, garaac *824#. Ma u baahan tahay inaad furato adeegga eDahab adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Fadlan garaac *342#. Wixii faahfaahin dheeraadana nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 100, 101 iyo 102. Mahadsanediin.
Waxa uu ku aasayey magaalada Madiina. Haa.
Jaaniska ugu dambeeyaan ku siinaya.
Ma ku kaasi? Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Oo ku adkaysanaya. Haa, waan hubaa.
Abaalmarin baad helaysaa dadka su'aashaan. Horta eDahab ma isticmaashaa?
Ma isticmaalo, laakiin saad baan isticmaalaa. Waxay noqonaysaa Maka oo ku adkaysanaya.
Aad baad u mahadsantahay, waad saxday jawaabta su'aasha. Halkanna waxaa lagu guddoonsiinayaa abaalmarintii lacagta ahayd ee shirkadda Geeya kugu. Baad u mahadsan tahay, dareenkaagu waa
Wallaahi aad baa u faraxsanahay.
Magacaaga ku bilaabaysaa?
Magacaygu waa Ismaaciil Xaaji Yuusuf.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha dad jawaabteeda garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu talagashay. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqon doontaa: waxaad sheegtaa mid ka mid a dumarkii uu nebigeenii qabay calayhi salaatu wasalaam oo hooyadeed ay dhimatay iyada oo aan islaamin.
Waxaan filayaa waa Khadiija. Haa. Aye, waxa weeyaan Caaisha. Ma garanayo.
Aad baad soo dhowow, magacaagaad ku bilaabaysaa marka?
Magacaygu Cabdirashiid Cismaan Maxamed.
Sidoo halkaas su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha dad jawaabteeda saxda abaalmarinaya shirkadda Geeya kugu talagashaad heli doontaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa mid ka mida ah dumarkii uu rasuulkeennu qabay calayhi salaatu wasalaam oo hooyadeed ay dhimatay iyadoo aan islaamin.
Sala Allahu caleyhi wasalam. Waxa weeyaa meesha ila tahay Maariya. Jaaniskii ugu dambeeyay haddaan ku celiyo, waa waxa weeyaan waa Zaynab bint Jaxsh. Waan ku adkaysanayaa.
Abaalmarin baad helaysaa haddaa dad jawaabta su'aashaas ah.
Waa insha Allah waan ku adkaysanaya.
Iyo waad garatay jawaabta su'aashaasi, waxaad heshay abaalmarinta ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Intaynaan abaalmarinta aynaan ku siinin, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad buu fiican.
Soo dhow walaal, marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa?
Ismaaciil baa la yidhaahdaa, Ismaaciil Maxamed.
Ku weydiinaya su'aasha, dad jawaabteeda saxdo waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay, asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay Ismaaciil buu ahaa.
Magacaaga ku bilaabaysaa?
Waa magacayga Sacad Musaala.
Sacad ow, halkaas su'aal baan kugu weydiinayaa. Su'aasha dad jawaabteeda saxdo abaalmarinaya shirkadda Geeya kugu tala gashaad heli doontaa. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Waa su'aasha aad iyo aad bay u fududay, waa Cismaan bin Cafaan. Waa walaal, waan ku adkaysanaya walaal.
Jawaabta su'aasha haddaad saxdo abaalmarinaya shirkadda Geeya kugu talagashaad.
Okay, waan ku adkaysanaya.
Aad baad u mahadsantahay, waad mahadsantahay, waxaad ku guulaystay abaalmarinta shirkadda Geeya kugu talagashay. Dareenkaaga?
Dareenkayga wallahi habi saaxiib, aad baan u faraxsanahay.
Awadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Gaadh oo Guulaystay, shirkadda Geeya ugu tala gashay abaalmarino kala duwan.
Shakhsiyaadka gartay su'aalihii aannu halkan ku weydiinaynay. Haddaba barnaamijkan oo ay qurxintiisa iyo taabagelkiisaba lahayd shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha. Tani barnaamijkan barnaamijka xigu ku kulmay doona, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber